Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Colaadda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay markaani ay soo gaartay meel dagaal ma ooyee uusan xal kale markaasi uusan muuqanin, mana jirto waddo kale oo lagu kala wareegi karayo markii la fiiriyo sida labada dhinac ay markaasi dagaal u guddoonsadeen, sida ay isugu hanjabayaan iyo sida ay xaaladdu markaasi oga sii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa muuqaalkan bal inaan ku analyse gareeyo oo aynu ku rogrogno oo aynu ku fiirino qaar ka mid ah khuburada amni ee ka warramaya colaadan, sida ay noqon karto, awoodaha ay dhinacyadu kala leeyihiin iyo weliba khasaaraha ka dhalan karaya haddii dagaalkaasi uu markaasi uu qarxo. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 23-kii February 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madrasada Almustaqiim carruurta waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madrasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Haddii aynu bilowno, ma muuqato waddo ay markaani ku kala wareegi karayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo xulufo ah iyo weliba dowladda Iiraan, markii la fiiriyo wararkii saacadihii hadda ugu dambeeyey soo baxayey ee kasoo kala baxayay Maraykanka iyo Iiraan. Waana warar dhammaantoodba xambaarsan dhiilo colaadeed, islamarkaana muujinaya in wadahadalkii ka socday Geneva uusan markaanu ahayn mid xal u keeni karaya Maraykanka iyo Iiraan. Haddii dhanka Maraykanka aynu ku horumarno, Steve Witkoff ninka la yidhaahdo oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu markaasi aad iyo aad ula yaaban yahay sababta Iiraan ay isku dhiibi la'dahay.
Know that we have red lines here from the U.S. How about over with Iran?
The president asked me that this morning, and he's, I don't want to use the word frustrated. It's almost because he understands he's got plenty of alternatives. But it's curious. He's curious as to why they haven't, I don't want to use the word capitulated, but why they haven't capitulated.
Waxay dowladda Maraykanku ay filaysay in markii la iskugu yimaado wadahadalka Geneva inay Iiraan isdhiibi doonto, maadaama ciidan xoog badan uu Maraykanku dul dhoobay dalka Iiraan, Bariga Dhexena uu geeyey awooddii ciidan ee ugu weyneyd ee Maraykanku uu halkaa geeyo tan iyo 2003-dii markii Maraykanku uu weeraray dalka Ciraaq la yidhaahdo. Marka natiijadii uu Maraykanku ka filayey inay kasoo bixi doonto shirka Geneva iyo in Iiraan isdhiibi doonto iyo inay Iiraan ka baqi doonto awoodda tirada badan ee markaasi la dul dhoobay, waxaan ahayn oo aysan filaynin ayay Maraykanka meesha kala kulmeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo asagu ka jawaabay arrintaas, laba qaab oo kala duwanna uga jawaabay, mar soo qoray Twitter uu arrintaasi kaga jawaabayo, marna waraysi siiyey qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee caalamka, ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray ergeyga Maraykanka u fadhiya Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan: "Ma doonaysaan inaad ogaataan ama xiisaynaysaan inaad ogaato," asagoo Witkoff la hadlaya, "sababta aynan isku dhiibi karin?" Asagii baa jawaabay oo wuxuu yidhi: "Waayo annagu Iiraan ayaa nahay," buu yidhi. "Iiraanna isma dhiibto weeye macnaheedu. Haddaad u qabto inaan isdhiibayno marka aadna soo kubaaraysaan, waa inaad ogaataan annagu inaan Iiraan nahay. Iiraanna sidaa iskuma dhiibto oo waa dal awood leh weeye." Macnaha hadalkaasu. Isla wasiirkaas arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo warbaahinta haddana la hadlay ayaa wuxuu sheegay sida keliya ee heshiis lagu gaari karayo waa qaab diblomaasiyadeed buu yidhi. Haddii si kale loo dhigo, sida keliya oo Iiraan ay ku ogolaanayso inay heshiis la gasho ku saabsan arrimaha nuclearka iyo weliba waxyaalaha ay Maraykanku ay ka qaylinayaan waa in markaasi miiska lasoo saara aragti siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo markaasi win win ah, Iiraan dan ugu jirto, Maraykanka dan ugu jirto, oo Iiraan markaasi ay wax ku bedelan karayaan.
To find a resolution for Iran's peaceful nuclear program, the only way is diplomacy. And we have proved this in the past, and I believe that still There is a good chance to have a diplomatic solution which is based on a win-win game.
Qaab isfahan ah oo danaheena aynu ka dhex arkayno oo keliya ayaynu Maraykanku heshiis kula geli karnaa, ayuu yidhi. Laakiin cagajuglayn iyo ciidan la iska hor keena iyo cabsigelin iyo waxaas anagu nama diiriyaan. Wuxuu intaasi ku daray wasiirkaasu, haddii Maraykanku ay qaataan wadada ah in xalku uu dagaal yahay, waxaan u sheegayaabuu inaan dagaalka naftirkiisa aan u diyaargarownay oo aanan waxba dhibaato ah ku qabinin haddii Maraykanku uu dagaalba doonayo. Waxay arrintu maraysaa meeshii ugu sarreysay ayay maraysaa. Filashadii Maraykanku uu ka qabay Iiraan ayaa meesha ka baxday. Iiraan waa hanjabaysaa. Sida keliya oo aynu xal ku heli karnana waa inaad miiska soo saartaan wax inoo cuntama, wax aynu ka wada hadli karno. Laakiin handadaadan iyo waxaana ka hadlaysaan annagu Iiraan ayaan ka nahay, bay leeyihin. Marka waa kala fogaansho meeshii ugu sarreysay, waana arrin muujinaysa waddada keliya ee meeshan ka furan inay markaasi colaad iyo dagaal ay noqon doonto. Waxaa jira dhacdooyin colaadii hore ee 2025-kii dhacday, dagaalkii 12-ka maalmood, isla markaasna hadda mar kale soo laabtay. Waxayna arrimahaasu ay muujinayaan in colaad kale ay imaan doonto. Sida markii la doonayo in wax la fahmo, waxaa dib loogu laabtaa taariikhaha. Waa sida keliya bini aadamku ay markaasi ay wax ku fahmaan. Haddii aan idiin sheego calaamadahaas dhacay 2025-kii haddana mar kale soo laabtay, isla markaana muujinaya in colaaddu ay soo laaban doonto, ayaa waxaa ka mid ah 28-kii Abriil 2025-ka, ka hor intii dagaalka 12-ka maalmooda uusan bilaabanin, ayaa waxaa dhacday inay gubatay dekada weyn oo dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Bandar Cabaas. Dekad dhan baa hal mar iska qarxday oo gubatay. Gaas baa furtay oo dekadan markaasi oo muhiim u ahayd Iiraan markaasi gubay. Meeshaasna waxaa ku dhintay ilaa iyo 28 qof oo kala duwan oo shacab ah. Dowladda Iiraan ayaa maalmo kadib ka hadashay arrintaas, islamarkaana waxay ku eedeysay Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil inay iyagu ka dambeeyeen wixii ka dhacay Bandar Cabaas. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa la dhex galgalay dalka Iiraan la yidhaahdo, sirdoon badan ayaa lagu dhex abuuray. Intii uu dagaalku uusan bilaaban ka horna waxaa Iiraan laga dhex abuuray qulub qulub. Intii uu dagaalku socdana waa tii aynu ogeyn inay sirdoon aad u tiro badan ay Iiraan kasoo dhex qabteen gudaha magaalooyinka waaweyn sida Tehraan oo kale, oo markaasi la yiri waxay u shaqeynayeen sirdoonka Israa'iil. Isla dhacdadii ayaa haddana mar kale soo laabatay 18-kii February, bishan aan ku jirno, oo ilaa iyo 4 maalmood 5 maalmood ka hor ahayd, ayaa mar kale magaalada Tehraan waxaa ka dhacay qarax kale oo weyn oo markaasi aan la aqoonin cidda markaasi geysatay. Hay-adda dabdamiska ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay hadal u muuqday hadal siyaasadeed oo markaasi aan la doonaynin in laga hadlo wixii meeshaasi ka dhacay. Waxay hay-addaasu ay sheegtay in caws gubtay uu sababay inay bildhimo dowladdu ay leedahay oo dowladda Iiraan ah ee markaasi ay gubtaan, marka hoos ayaa loo dhiga. Intaa waxaa dheer, 24-kii saaci hadda lasoo dhaafay waxaa gudaha Iiraan ka socda qulub qulub xoog leh. Waxaa soo baxaya banaanbaxayaal aada muddo gadaal in laga soo riixay. Dhowaanna waataad ogeydeen in gudaha Iiraan laga bilaabay in markaasi lagu kiciyo shacabka, oo dowladda Iiraan ay shacab badan ay laysay, warbaahintii iyo internetkii iyo wixii o dhanna ay markaasi ay goosatay. Arrintii way soo laabatay, dabkii weynaa ama qaraxii weynaayoo kalena wuu dhaca. Marka waa calaamado muujinaya in xaaladii 2025-kii ay mar kale ay soo laaban doonto. Haddaba dagaalkani maxaa laga filayaa? Maxay ka sheegayaan dadka khubrada ah? Haddii dagaalkani uu bilowdo, waa maxay waxa laga filayo dhinacyada? Maxaa ka soo bixi kara? Maalmihii lasoo dhaafay analysis badan ayay ka sameynayeen saraakiil khubro ah oo kala duwan oo warbaahimaha ka hadlaya. Intooda badanna kuwa aan arkay waxayba ahaayeenba kuwa reer Maraykana iyo kuwo kaloo Yurubiyaan ah. Waxay isku raacsan yihiin khubradanu in marka ugu horeysa ciidanka ay dowladda Maraykanku geysay Bariga Dhexe inay yihiin ciidankii ugu tirada badnaa tan iyo 2003-dii markii Maraykanku uu weerarayay dalka Ciraaq. Marka ciidanka sidaa u tira badan in sababta halkaa loo geeyey ay tahay hanjabaad iyo in culays la saaro Iiraan oo keliya suurtagal maahan, bay leeyihiin. Waxaa keliya oo meesha loo geeyey waa dagaal, dagaalna wuu dhacayaa, bay leeyihiin. Waxay kaloo sheegayaan In ciidanka halkaa la geeyo tirada badan ee Maraykanku inay balaayiin iyo billions iyo billion dollars ay ku baxayso. Marka lacag intaa la eg in ciidamada iyo maraakiibta iyo diyaaradaha iyo shidaalka lagu bixiyo hanjabaad oo keliya, waxay sheegayaan aysan suurtagal ahayn oo dagaalku uu yahay mid lama huraan ah, laakiin waqtiga uu dagaalka bilaabanayo aan markaasi aan la ogeyn. Dhanka Maraykanka markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay chance-ka keliya oo Maraykanku ay dagaalkani ay haystaan ama ay qaadi karayaan waa un dagaal cirka ah. Waa in Maraykanku ay duqaymo iyo operationa cirka ah oo targetkoodu uu yahay kuwa lagu kalsoon yahay ama kuwa halisa unbay qaadi doonaan baa la leeyahay. Maraykanku ma haystaan ciidamo ay dhulka inta ka geliyaan Iiraan la weeraro sidii lagu sameeyey Saddam Xuseen oo kale. Iiraanna way ka duwan tahay Ciraaq baa la leeyahay. Marka ma ahan dal inta dhulka laga soo weeraro 40,000 iyo 50,000 iyo 100,000 oo ciidan ah dal ay qabsan karto maahan baa la leeyahay dalka Iiraan la yidhahdo. Sidaa daraaddeed Maraykanku marka waxa keliya uu samayn karo waa operation cirka ah, waa duqaymo lagu qaado meelo mucayima. Meelaha la sheegayo inuu Maraykanku duqayn karayo ama duqayn doono ayaa waxaa ka mid ah xarumaha nuclearka, xarumaha dowladda Iiraan sida kuwa ay madaxda waaweyn ay degan yihiin, ceelasha shidaalka, xarumaha ciidanka cirka iyo weliba kuwa kaydka gantaalada ay Iiraan ay leeyihiin. Meelahaasa waxaa la leeyahay waa meelaha mucayimka ah oo la filayo inay dowladda Maraykanku ay markaasi ay duqayso. Waxaana la rumaysan yahay in qorshaha Maraykanku uu doonayo oo dhan ay tahay in la wiiqo awoodda cirka ee dowladdaasi Iiraan, weliba sida gantaalada nuclearka la samaysanayo iyo meelahaasoo dhan baa la doonayaa baa la leeyahay in la burburiyo oo awooddaasoo dhan markaasi la wiiqo. Weeraradan ay Maraykanku qaadayaan ayaa waxaa la saadaalinayaa inay noqon karaan kuwo muddo badan socda, weeraro aan 4 maalmood iyo 5 maalmood aan ahayne ka tiro badan oo muddo badan socon karaya. Marka la fiiriyo hubka uu Maraykanku geeyey Bariga Dhexe, maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo weliba awoodda uu halkaa isugu geeyey, ayaa waxaa laga arkayaa in Maraykanku uu isku diyaarinayo dagaal muddo badan socon karaya, islamarkaasna khasaare xoog leh uu ka imaan doono ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale la filayaa in Israa'iil ay dhankeeda ka bilaabi doonaan weeraro ay ku qaadaan Iiraan, maadaama mar walba oo Iiraan la weeraro Iiraan ay Israa'iil weerari doonto. Marka Israa'iil waa inay dagaalka qayb ka noqotaa, way ku qasbantaha, ama ha iska dayso ama ha gasho, mar walbaba Iiraan way beegsanayaan Tel Abiib iyo Israa'iil ayay aaminsan yihiin khubarada arrintan ka hadlaya. Iiraan dhankeeda markii la fiiriyo, waxaa la sheegayaa inay u diyaargaroobeen ama diyaargarowgii ugu weynaa ay Iiraan markaani ay sameeyeen, oo ayagu naftirkooda ay u diyaargaroobeen inay iska dhiciyaan weerar walba oo kaga imaan karaya dhanka Maraykanka iyo Israel. Waxyaalaha ugu badan oo dhanka Iiraan laga filayo ayaa waxaa ka mid ah gantaalada noocyadooda kala duwan inay Iiraan ay markaasi ooda ay ka qaadi doonaan, oo weliba ay la beegsan doonaan xarumaha dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo weliba meelo muhiim u ah Israa'iil iyo weliba magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Marka Iiraan waxa ay hayso oo la filayo waa inay gantaallo ciidan ka tiro badan ay sii dayso. Waxaa la leeyahay Iiraan sidii bariiskii bay u beerataa baa la leeyahay gantaalada. Ilaa iyo 40,000 oo gantaal ayayna Iiraan ay awoodaan baa la yidhi inay ooda ka qaadaan. Ayaantii dhaweytay markii dagaalka 12-ka maalmood uu socday, waxay Iiraan ay sheegtay in 2 sano oo toosa ay awood u leeyihiin inay gantaalla ku dagaalamaan oo Bariga Dhexe iyo weliba meelo badan ay markaasi ay gubaan. Marka Iiraan xilligan waxay isku diyaarinaysaa baa la leeyahay in gantaalada kuwa medium range-iga ah iyo kuwa high range-iga ah ama kuwa dhexdhexe iyo kuwa fogfog ama meelaha fogfog gaari karaya ee hypersonic-ga ah inay markaasi ooda ay ka qaadaan oo Israa'iil oo dhan ay ka dhigaan meel aan mar dambe looga soo duulin. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka arrimahan ka hadlaya. Waxyaalaha sidoo kale Iiraan laga filayo ayaa waxaa ka mid ah inay soo yaaciyaan boqolaal kun oo drones ah oo markaasi loogu talagalay in lagu qalqaliyo nidaamyada difaaca ah ee Israa'iil iyo Maraykanku ay haystaan, sida Iron Dome-ka, sida THAAD-ka midka ay yidhaahdaan Iyo kuwa la midka ah. Marka waxaasay marka hore sii dayn doonaan oo loogu talagalay inay qalqaliyaan nidaamyada difaaca. Markii ay qalqaliyaan kabacdina gantaaladaas ayay ku dhex qarin karaan oo ay bilaabi doonaan. Waana sidii tactigii ay dagaalkii 12-ka maalmood ah ay Israa'iil ay ku wajaheen ayaa la leeyahay. Iiraan lagama filayo in nidaam difaaca oo ka difaaci karaya Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi haystaan, walow dhowaan ay la yimaadeen difaacyo kala duwan, laakiin weli awoodeeda difaaca cirka Iiraan waa mid la sheegayo inuu hooseeyo. Marka diyaarado iyo difaac badan Iiraan lagama filayo. Iiraan waxa keliya oo looga baqayo lagana filayo waa inay gantaallo aada u tiro badan ay sii daayaan. Weliba gantaalka nooca la yidhaahdo Fatax 1 iyo 2-giisa waa kuwa ugu adag oo Iiraan ay haystaan, oo markaasi cabsida xoogga leh Maraykanka iyo Israa'iil ku haya. Waxayna haystaan baa laleeyahay ilaa iyo 20,000 oo madaxyadaas ah oo ay ku dagaalami karayaan muddo aad iyo aad markaasi u tiro badan. Marka xaaladdu waa mid cakiran. Maraykanka waxyaalahaasaa laga fili karayaa, Iiraan waxyaalahaasaa laga fili karayaa. Wadahadalkiina wuxuu markaani u muuqdaa mid fashil ah. Marka ilaa iyo hadda waxaa la sugayaa goortii uu dagaalkaasi uu bilaabanayo. Wadahadalkaana wuxuu u muuqdaa mid lagu diyaar garoobayo oo dhinacyadu ay ku diyaar garoobayaan, laakiin mid laga filayo guul weyn markaas inuusan ahayn ayaa muuqata. Bal waxaynu fiirin doonaa xilliga iyo goorta uu dagaalkaasi uu qarxo. Intaasaan muuqaalkan iyo analysiskan aan kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo dagaalkan ku saabsan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.